Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay igala socda. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijka Raad Raac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan uga hadli doonaa ama diiradda ku saari doonaa halaaga iyo dagaalada ku haysta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxa iska bedelay dagaalkii lagula jiray ayaan si gaara uga hadli doonaa. Howlgallo ayaa ka soconaya qaybo badan oo kamid a gobolada dalka, gaar ahaan deegaano dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug, Jubbaland meelo kamidana. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxay isku dayayeen maalmihii dambe inay weeraro kusoo qaadaan, balse waxaa halkaasi ka dhacay jab weyn oo la gaarsiiyey, dad badanna waa laga qabtay oo maleeshiyaadkooda ka tirsanaa. Faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda sare leh ogolaado. Maxaa iska bedelay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab sanadka muddada ah ee lala dagaalamayay? Awoodoodii maxaa iska dhimay? Maxaase ay salka ku haysaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhalinyarada furimaha hore ay usoo dirayaan dagaalka ee ayagu daroogeysan iyo waxyaabaha sababi kara in ay maandooriyayaal u isticmaalaan dagaalka ay ku jiraan? Barnaamijka ayaan falanqeyn la xiriirta idinkula wadaagi doonaa. Maanta wasaaradda amniga wasiirka cusub ayaa xilka la wareegay, kaas oo dhowaan lasoo magacaabay. Waxa uuna sheegay in ammaanka isbeddelka la taaban karo ee jira uu halkaasi kasii wadi doono, islamarkaasna dadaalada amni ee dalka lagu gaarsiinayo nabad waarta in ay sii socon doonaan. Haddaan ku bilaabano, waxaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay walaac uga muujinayso xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga hayaa oo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, balse markan aan ku furfuranno wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta ayuu xilka la wareegay, waxaana munaasabad uu xilka kula wareegayo goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa hadalada mar uu ka jeediyey wasiirku halkaasi uu sheegay in dadaalada amniga wax looga bedelayo halkooda ay kasii socon doonaan, islamarkaasna istaraatiijiyado cusub wasiirka iyo wasaaradiisu ay la imaan doonaan. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa haddaan ku bilaabano.
Maadaama ay tahay maanta maalinta xilwareejinta, hadal dheer meesha mataqaanaa inaan ka jeediyo macno ma samaynayso. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasiir muxuu ahaa, kusimihii wasiirka ahna wasiirka muxuu ahaa, wasiir dowlihii saaxiibkay Xagaa iyo raggii la shaqaynayay oo ugu horreeya agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti adag iyo shaqo adag baad wadeen. Insha Allahu annaguna waa idinku soo biirnay oo wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada noo taalna waa shaqo qaran, shaqo uu hebel leeyahay ma ahan, waa shaqo qaranku uu leeyahay oo loo baahan yahay in qof kasta meesha kaga aadan inuu ka qabto. Ilahay idankiis waa wada shaqayn doonnaa. Waxa noo yaallana waxaa weeye waddanka oo amni. Mar haddii la yidhi wasaaradda amniga, waad garan kartaa inay shaqo sahlan ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin lagu sexdo waa seexan. Wasaaradda amniga waa meesha lagu aaminay amniga Soomaaliya oo dhan lagu aamino weeye, laamaheeda kala gedisan sida nabadsugudeeda, booliskeeda iyo hay'adaheeda kala gedisan. Dhammaan waxaa u yaalla howlo aad iyo aad u ballaaran. Adinkuna waxaa tihiin dee xaruntii ama wasaaraddii muxuu ahaa laga hogaaminayay. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa shaqaday wadeen iyo shaqo kasii fiican inaan wada qaban doono Ilahay idankiis. Wada shaqayn iyo midnimo iyo isku duubni iyo in qaranka loo shaqeeyo iyaana hor taallo, iyadaan kula shaqayn doonaa insha Allahu. Adinkuna waxaan Ilaahay ka baryahayaa inaad nagula shaqayn doontaan, maxaa yeelay mas-uuliyaddaas mas-uuliyad sahlan ma aha. Mas-uuliyadda waxaa la yidhahdaa wax weyn weeye oo waxaa loo soo bandhigay cirka iyo dhulkaa loo soo bandhigay iyo maxaa la yidhahdaa iyo buuraha, way diideen. Bini aadamkaa qaadaa la yidhahdaa asagoo u qaadahayo jaahilnimo iyo mataqaanaa wax uusan garanayn. Ilaahay inuu nala fududeeyo oo maxaa la yidhahdaa Soomaalina meel kastoo joogto ay nala qaado baan ka codsanayaa. Maxaa yeelay wasiirka wasaaradda amniga haddii la yidhahdo waad garan kartaa xaaladdaas xaalad sahlan maaha, laakiin amnigaas Ilaahay baa sugi karo, ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban baana sugi karto. Meeshaan hadda aan ka hadlayo inta iga daawanayso oo Soomaali ah meel kastoo joogaan, waxaan ka baryahayaa oo ka codsanayaa inay amniga Soomaaliya nagala shaqeeyaan si Soomaaliya amni u noqoto oo Soomaaliya ay nabad u noqoto oo Soomaaliya maxaa la yidhahdaa haddii amni uusan jirin haddii wax jirahaya ma laha.
Marka warfartaag baa meesha laga dhigay iyo sambalosha nise loo dhiibay iyo sulub baa jooga, maxaa la yidhahdaa, booliska keliya ma nagu filno. Waxaa nugu filan kan qur-aanka noo aqrinhayo, kan wacdiga noo wado, kanna garab istaagahayo, kan soo sheegahayo qoladan balaas oo meelaha ku dhuumanayso. Haddaan marka wiil iyo gabar, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo aabbo, dal iyo dibad aan nalala shaqaynin, annagu keliya ma shaqayn karno. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, meel kastood joogtaan, culamaa udiinkiinna, waxgaradkiinna, hooyadiin, hooyooyinkiinna, aabbayaalkeenna, dhallinyaradeenna, jaamacadaha kuwa dhiganahaya, kuwa dugsiga dhiganahaya, kuwa iskoolada dhiganahaya, dhammaan saqiir kabiir ma kala saari karo. Inaad nala qaadaan baan idinka codsanayaa. Inaad nala qaado doontaanna waa filaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuu nala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiirka wasaaradda amniga oo maanta xilka la wareegayay ayuu ahaa. Aan aadno markaana furamaha hore iyo jiidaha hore ee dagaaladu ay ka socdaan. Halaag ayaa ku haysta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab goobaha lagula dirirayo, waxaana la arkayaa in wax badan ay iska bedeleen dagaalkii ay ku jireen muddada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan furimaha hore ee dagaalka iyo sida ay ciidamada geesiyaasha ah ula falgalayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee dalka laga xureynayo nooga soo diyaariyey. Isaga ayaana magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Howlgallada oo xoogaystay kuna fiday dhulka miyiga ah waxa ay sahleen guulaha geesiyaasha qaranku furimaha ay ka soo hooyeen, shacabkuna ay ku naaloonayaan, balse waxa ay gabal dumay ku noqdeen khawaarijta oo gabaahirig cidlo ah ka jooga awooddii sannado badan ay u sheeganayeen shacabka, ayna ku wadeen dhaca, dilka, boobka, handadaada, qafaalashada carruurta oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin hadda amaba ay ku dambeeyaan. Dadka deegaanku waxa ay goosteen ku biiritaanka dagaalka cadowga arxanka daran dalka looga saarayo. Mana jiro qof dulqaad u leh fiirsashada ficilada diinteenna suuban iyo anshaxa ka fog ee khawaarijtu soo waarideen. Dadka nugul in la dhibaateeyo, la dilo, la dhaco, qaarna nolosha lagu gubo waa raadadka mahadhada leh ee qowlaysatada khawaarijtu ay ka sameeyeen goobaha ay ku harsan yihiin. Laakiin taa beddelkeeda geesiyaasha qaranku waa kuwo u dhimriya shacabka, waxa ayna u sheegaan rajada dowladnimada, qaadashada mas-uuliyadda ka saaran ilaalintooda, sida ka muuqata muuqaalkan oo markhaatiga nool ah. Carruurta waa kuwo u soo carara dhanka ay ka xigaan ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanka.
Marka insha Allahu tacaala meeshaa laga dhigo, laga dhiso kitaab cilmi la keeno, waxbarasho maadii la keeno, yaa si fiican u bartay qur'aanka barta shabaab kale inkaara mugaa subcinaysa ma subcisaan, ma subcisaan, ma subcisaan yaa shabaab. Ilaahay baabaasho, aamin adeer, ilaahay baabaasho cadow waay soomaa.
Aamin.
Yaa Way dhamaanaya insha Allah.
Aamin.
Intan waxaa la geliya isgoollo, ceelal biyo fiican, wax kasta barkada Yaa saas oo maadeer waa guurisan adeer insha Allah.
Caafimaad.
Yaa
Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Yaa maxaad jirtaa adeer? Ilaahay la guuriya insha Allah. Yaa.
Waxaa hadda soo ifbaxaya kororka khasaaraha khawaarijta ku gaaray howlgalladii u dambeeyey iyo duqeymihii barbar socday. Horjoogayaal uu ka mid yahay Khaliif Gaambe Cafuufe ayaana ka mid noqday kuwa shacabku ay ka nasteen, balse ay u bilaabanayso xisaabta carruurtii dabka uu ku shubay, dadkii uu shacabka ahay hantidooda dhacay iyo kuwii sabab la'aan nafta uu u dhaafiyey. Waxa ayna ku aaseen degmadii uu u dhashay, dadkeedana uu dhibaateeyey ee Ceelgaras. Ehelada ubadkooda khawaarijtu galaafteen ayaa hadda bilaabay in horjoogayaasha ay wax ka weydiiyaan halka ay ku sugan yihiin amaba ay ku dambeeyeen carruurtooda, oo markii hore loo sheegay in diin lasoo barayo, balse hadda la ogaaday in ay dabka ku shubeen dagaallo ay hurayeen carruurtaasi aysan ka soo noqon. Keliya waxaa ka badbaaday oo ka faa'iidaystay cafisyadii iyo baaqyadii madaxda dalku ay u jeediyeen kuwa Alle uu soo hanuuniyey ee iska soo dhiibay goobaha mugdiga, halaagga iyo geeridu ku gadaama yihiin. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo booqday furimaha iyo jiidaha hore ee dagaaladu ay ka socdaan lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Qeybo ka mid ah gobolada deegaanka Galmudug ayuu tagay wariyuhu, waxa uuna u kuurgalay bal isbedelada ka jira meelaha ciidamadu ay gaareen iyo sida dadka shacabka ah ee deegaanadaas ku noolaa ay ciidamada ula falgaleen.
Waxaa barnaamijka stuudiyaha ila jooga oo igla falanqeynaya Sheekh Ibraahim Kulmiye. Sheekh Ibraahim, soo dhawow. Maxaa iska bedelay dagaaladii lagula jiray khawaarijta muddada sanadka ah, meelihii laga xoreeyey iyo sidoo kaleeto xaaladaha dagaalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Runtii marka hore shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay naga maqlayaan waan salaamaya. Intaa kadib, cadowgan ummadda ragaadiyey ee noloshii dad badan galaaftay, miduu qarax ku baabi'iyo iyo miduu muxuu ahaa weeraro iyo dagaallo kale ku baabi'iyo, ummaddii aada iyo aada u baabi'iyey, dhaqaalihii ummaddana xalaashaday, magacyo kala duwanna weliba ku xalaashaday. Runtii waxa keliya ee dowladda hortaagnaa oo go-aanka keliya ee dowladnimadu ay ku jirta waxay ahayd in nimankaa lala dagaalamo. Runtii go-aan fiican uu qaatay madaxweynuhu, taladaana macno ay samaysay, waayo hadduunan amni jirin wax la yidhaahdo dowladnimo iyo nidaam oo hagaagaya ama jiraya haba yaraatee ma jirto. Markaan usoo laabano dagaalkaas lagu iclaamiyey oo lagu qaaday cadowgaas arxanka daran ee nabigeena uu ka digay calayhi salaatu wassalaam dhibtooda iyo shartooda iyo khaa'inimadooda, ee uu ku tilmaamay yadcuuna ilaa kitaab illaah walaysuu minhu fi shay. Waxay sheeganayaan inay kitaabka Ilaahay dadka ugu yeerayaan, kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo inay rabaan, haddana kitaabka Ilaahay shayna kaga dhaqmi maayaan oo bannaankay ka taagan yihiin. Waa dadkii 500 oo qof oo shacaba oo muslimiina oo maras ah soobe inta ku baabi'iya haddana shib ka yiri. Hadday diin iyo aayad iyo xadiis ay hayaan, waxay dhihi lahaayeen waxaasaan ku banayshanay oo dhiigoodii aan ku galnay. Marka waa dad walaysuu minhu fi shay, diinta wax ay kaga dhaqmaan ama ay kaga sugan yihiin akhlaaqiyan, caqiidiyan, jaanib kasta haba yaraatee ma jirto. Marka labadan sano, 2024 iyo 2023, 2 sano oo mugdi ah ayay u ahayd khawaarijta. Waxaa laga xoreeyey deegaano aada iyo aada u fara badan, waxaa laga galaaftay maleeshiyaad fara badan oo waxaa weeyaan dhulka ka hoos maray oo horjoogayaal iyo madax sarsare leh. Waxay dareemeen culays cir leh, dhul leh, biri leh, miidiya leh, dhan kasta leh. Runtii waana wax aan u riyaaqeyna waaye oo lagu aan ku faraxsannahay, waayo qof ummadda dhiiggeedii xalaashaday, ee nafteedii xalaashaday, ee maalkii xalaashaday, ee wax alla wuxuu xeerinaya haba yaraatee aysan jirin, luuqadda keliya ee lagula dhaqmo waxay tahay taa isagaa uu ku dhaqmay oo ah dagaal, in markaas iyadaa guluf ka dhana lagu qaado. Marka runtii dagaalku waa dagaal oo dagaalku dowladdu hadafka ay ka leedahay waxaa weeye inay ciribtirto jabahaadkaas iyo maleeshiyaadkaas arxanka daran ee duurka ku dhumaalaysanay. Ayaguna hal hadafay leeyihiinoo waxa waye inay baaqi ahaadaan. Taa marka waxay keentay in deegaano badan markaas iyada ah ay ka baxaan, ciidankiina ay u barbardhici waayaan, si ayagoo ku dadaalaya baaqi ahaashahooda iyo inay sii jiraan. Laakiin insha Allahu tacaala dhul qariyo Soomaali ma jiri doono khawaarij, waana la qabyatiri doonaa. Qorshuhuna kolley waa isku xiran yahay oo wuu socdaa.
Waayahay, markii dhaqaalaha laga curyaamiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo baadihii ay qaadan jireen, akoonadii ay ku dhici jireen la wada xiray, markii warbaahintii dadka ay been abuurka iyo maaragtay dacaayadaha ay ku gaarsiin jireen ayaga laftirkooda la wada xiray meelihii ay ku baahin jireen, markii weeraro deegaano badan looga xoreeyey iyo meelo shalay ay awood ku lahaayeen lagu gaaray, maxaa isbedelo oo awoodoodii iska bedelay?
Runtii halkan waxaan ku hayaa xog ku saabsan dhanka horta mediaha 90%, 95% cadowga arxanka daran ee khawaarijta waa looga adkaaday. 2da bilood ee hadda u dambeysay lasoo dhaafay, Facebooka 6000 ayaa laga xiray. Telegram waxaa laga xiray 1940 page laga xiray ama ay ciwaano oo page ay ku baahinayeen afkaartooda qaldan ay ku baahinayeen.
oo ciwaano
Websiteyo ilaa 21 laga xiray. Twitter base waxaa laga xiray 38. TikTok waxaa laga xiray 2000 akoonaa laga xiray. WhatsApp group ay wax ku gorofeynayeen oo wax ku abaabulayeen waxaa laga xiray 20 WhatsApp groupaa laga xiray oo ay ku kulmi jireen. Marka habeen iyo maalin ayaa waxa waayey ay ku socotaa dagaal ka dhan ah inay dadkan shacabka Soomaaliyeed go-aan cad bayna ku gaartay guud ahaan dowladda iyo gaar ahaan hay-adaha amniga ee u qaabilsan dabagalka media inaan nimankan aan ummadda lagu fasixin, ummaddanna aysan waxa weeyaan aysan takfiirinta iyo dhiigdaadinta aysan ka gedin kana dhaadhacsiinin. Taa halkaas waaye. Dhanka dhaqaalaha sida aan wada ognahay, aan ka wada dharagsannahay, meesha ugu badan ee ummaddu dhaqaalaheedu ay ku guranayeen waxay ahayd suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha dabcan sida aad og tahay ama aad ka dharagsan tahay, ciidamo badan oo dhar cada ayaa la geeyey oo tayo leh oo tababar leh oo hay-adda nabad sugidda qaranka ay diyaarisay, aqoon iyo xirfadna ule, yaqaano dhagarahooda iyo siday markaas iyada wax usoo maleegaan. Sidoo kale waxaa lagu wada xiray kaamirooyin cadowgii. Marka waxay keentay meeshii uu aada ugu dhow ku kaluumaysanayay iyaduna in markaas iyada lagu wiiqo oo uu jab xoogan kasoo gaaro. Dadku maanta ganacsaduhu waxay ku dhiiran yihiin inay markaas iyada waxba aynan siinin oo aynan waxba u ogolaanin, laakiin awal dadku baylahay ahaayeen oo waxa weeyaan wax badan ayaa kala daadsanaa. Runtii dhankaasna waa wax la wada arkayo oo la wada dareemayo, sidaa hataa nabadda loogu ciidayo dadku way wada daawanayeen oo looga adeegeysanayo 7 saxabinimo Bakaaro looga adeegsanayo. Weligeed wax dhacay ama la arkay ma ahayn. Waxaa intaa barbar socota runtii oo wax lagu farxa ah magaaladan sida ay nabadgelyada u noqotay, siday u diirsatay ee ugu nabad gashay cadowgii dhigdaadinta dhaqanka ka dhigtay ee maalin walba hotel inuu u dhaco ama meel kale inuu u dhaco shaqada u ahayd. Wixiisu dhif iyo naadir ay noqdeen. Dhif iyo naadirkaana insha Allahu tacaala sanadkan isagoon dhammaan ma sii jiri doonaan. Dad u heelan una diyaarsan iskuna dhaarsada cadowgan inay ummadda markaas iyada ka qabtaan ayaa magaalada amnigeeda gacanta ku hayo kana howlgalaya.
Marka arrimahaas oo dhan waa kuwo soo koobaya awoodahoodii inay meesha ka baxeen iyo sidii maaragtay shalay ay isku xirka u sameynayeen oo gobolka gobol iyo deegaanka deegaan iskaga warqabeen oo ay dadka dhiigooda u wada banaysanayeen iyo meelihii ay ku weerarayeen intaba. Markii deegaano badan iyo dhul badan laga kiciyey, maxaa isbedela oo dhexdooda ku yimid?
Runtii cadow dhexdiisu isbedel baa ku yimid, deegaanadii laga xoreeyeyna qudhiisu isbedel baa ku yimid. Kow, dhanka cadowga isbedelka ku yimid inay is eedeeyaan, inay xilalka ka qaadaan kuwo badan oo saraakiila ama muxuu ahaa howlwadeenno ka ahaa, inay laba goboloo awal ay hal ku sheegi jiraan, hal maamul inay ama hal wilaayo waxay ku sheegaan inay kala qaadaan oo laba ay ka kala dhigaan. Waxay ku keentay cabsi badan oo ku kaliftay inay aada isku qariyaan. Waxay ku keentay in markaas iyada waxa weeyaan dhagarahoodii habeen iyo maalinta ahaa hoos ay u dhacaan oo laga yara fududaado oo markaas iyadaa laga badqabo. Dhanka kale, deegaanada ayaga laga saaray dowladnimay heshay, dadku biyay heleen oo nololay heleen oo waxbarashay heleen oo waxay heleen cawdii dowladnimaday heleen. Runtii dadku waxba umaysan qaban jirin, ceelna umaysan qodi jirin, caafimaad umaysan samayn jirin.
caafimaad
Bal waxaan ka wada dheregsannahay inay ummaddu baabi'iyeen dhan kasto, buundooyinka duminayeen oo ceelashu duugayeen oo dhan kasta nolosha bini'aadanka ay ku ciyaarayeen. Marka waxaasoo dhan baa dib usoo kawday oo dib usoo markaas iyadaa qurxoonaaday loona soo hagaajiyey. Runtii waana wax markaas iyadaa muuqda oo banaanka yaalla. Ummadda Soomaaliyeedna kolley way dareysan tahay nimankan inaysan waxa waayey gaal iyo cadow iyo midda toona gaala aysan duulaan ku ahayn, ee ummadda muslimka ah dhiigoodu u xalaal yahay, duulaanna ay ku yihiin. Taana caddayn buuxda waxaa kaga filan dadka habeen iyo maalin dhahaya annagu hoteello waxaan qarxinaa dowlo iyo waxaan weerarnaa goobo markaas iyada ah ay leeyihiin AMISOM iyo wax lamida. Waa nimankii Bakaara loo fadhin waayey, dad masaajid ka soo baxay, masaajidka Abu Hureyre waa arkayna waxa ka dhacay iyo soonihiisa, dad electronic iska iibsanay oo iyagii iyo hantidoodaba laisku kor markaas iyadaa duminayo, laisku kor qarxina. Marka dadkani waxa weeyaan waa dad aan xereg diineed dabrin oo uunan celinin wey. Luuqadda keliya ay fahmi karaan lagu dabri karaan ay tahay waxaa luuqadda dhiigga ah ay ku dhaqmayaan in lagula dhaqmo.
Way Shibran, waxaan arkaynay in la hirgeliyey goobo badan, kaamirooyinka CCTV camera loo yaqaano, in dowladda Soomaaliya iclaamisay in goobaha ganacsiga Iyo xarun kasta oo ay gaar loo leeyahay ama dowladeed in laga hirgeliyo oo lagu dhejiyo. Waxaan arkaynay sidoo kale in khawaarijtu meelaha qaar lagu dhejiyey dukaamada iyo ganacsatada ay qaraxyo inta soo qaadaan u keenayeen. Ma waxay ku hujoomayaan baadi shalay ay qaadan jireen markii akoonadii lagu diri jiray dadku ay diideen, ayay doonayaan in ay xoog uga qaadaan kaamirooyinkaanse? Maxay ayaga waxa ay qorsheeyaan ka bedelmaan?
Runtii cadowgan waa magaalada nala jooga ee ummadda dhibaateeya ee qarxiya, waa cadow aad iyo aad u baqdin badan una iskuna qarin og.
Waay.
Taa marka qof cabsanayo oo baqdin badan oo dhankana isqarinayo, runtii cameradan waxay ka tahay weji kafayd bay ku tahay. Waxay ku tahay inay dharka ka dhigto oo haddii xataa ay dhacdo inuu wax qalqala uu geysto oo amni darro ah, inuusan dib magaalada usii joogin, uu ka cararo, kaarkeygii waa gubta uu yiraahdo.
Waay.
Runtii kaamirooyinkuna hay-adda nabad sugidda qaranka culays weyn ayay saartay iyo dadaal badan oo laba jibaaran. Waxaana loo saaray markaas iyada dad arrintaa oo xirfadda iyo khibradeeda iskale oo yaqaana, aad iyo aadna uga shaqeeya, habeen iyo maalinna weliba ka shaqeeya oo 24-ka saac iskuba bedela. Runtii taas marka waxay keenaysaa inuu cadowgan ummadda uusan kusii dhiiranin siina baadin. Waxaa kaloo sugaalow xusid mudan, cadowgan arxanka daran axad kasta oo dhaqaale u diida dhiiggiisa u xalaal.
Waay.
Ilaahow kacbada hadduu doono ha joogo, waa u xalaal. Oo dad waxa waayey ummadda dhiigooda u xalaashada si ay maal u helaan, si ay jago u gaaraan, ummadda u dhibaateynaya u qarxinaya. Marka nimankan marka waa laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa. Meel fiicanayna wax maraysa ayagu, laakiin riyooyin beena ayay isugu sheekeeyaanoo inay guulo gaareen iyo inay sida Afghanistan dhulkan hadday AMISOM ka baxdo oo ATMIS ay ka baxdo ay qabsan doonaan iyo wax lamida. Laakiin su-aasha in la isweydiiye mudan waxay tahay, ay dhalanteedkaas beenta iskugu sheekeynana inay caddahay, been cad ay tahay, waxaa weeyaan yaa ka hortaagan hadda deegaanada oo u dambeysa hadda Baarsanguuni cashirkii loogu dhigay aan wada arkaynay oo la waray baktigooda iyo meelo kale oo markaas iyada ah gobollada dalka ka mid ah iyo ama ATMISna ma joogto, yaa gacmaha haayo haddii ay markaas iyada ah birita dalkan birita dalkan hadday la wareegayaan maanta yaa gacmaha haayo?
Iyo in meelo badan laftirkooda laga xoreeyo.
Cidda maanta gacmaha hayso ama naga maslaxeynayso waa ayo? Marka waxay ka badin waayaan ha sameeyaan, tabartooduna intay tahay ha markaas iyada ah ha ku dhaqmaano. Kolley waxay ka gaari doonaan ma lahan insha Allahu tacala. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduna isku duuban yahay.
Waaya Sheekh Ibraahim, maxay salka ku haysaa in ay soo daroogeeyaan maleeshiyaadka goobaha dagaalka iyo furimaha ay usoo dirayaan, iyadoo la arkayay dagaalo ka dhacay furimo badan oo jiidaha horeeta ah in lasoo qabtay dad daroogeysan oo miirkoodaba uusan joogin oo dagaalka ku jira oo u dagaalamayay maleeshiyaadka? Maandooriyayaasha iyo walxaha iyagu dadka lagu daroogeeyase intuu kasoo galaa kooxda khawaarijta?
Sugle, waa su-aal mudan runtii in sugaal la isweydiiyo. Runtii waa taan hadda ka dhawaajinayno xadiiska nabiga sal alla alay wasalam, inay kitaab Ilaahay iyo diin sheeganayaan, wax ay kaga dhaqmayaanna aysan jirin. Runtii oo dad aada u akhlaaq xun, u dhaqan xun, oo u diin xun ay yihiin, oo dhan kasta ka liita, been badan oo qadri badan oo khiyaano badan. Waxa ugu weyno marka xusida mudan waxay tahay qadiyadan daraagiska ah waxaa ka daran qadiyadda ay marka hore dadka ay ku carbiyaan markii kow mucaskaraadkooda ama meelaha ay dadku ku tababaraan uu tago iyo wixii ka dambeeyo. Waxaa habeen iyo maalin qofka loo akhrinayaa nusuus aan meesheedii lahayn iyo axaadiis aan booskeedii lahayn. Waxaa dadkii loogu sheekeynaya inay diin iyo waxa weeyaan la dartii ay u socdaan. Marka qofka horta kow tan ugu daran waa taasoo aakhiradiisii baa lagu dheelay, adduunyadiisiina waa lagu dheelay. Middan labaadoo hadda aan aragnana waa wax kaloo hadda soo kordhay oo runtii dadkani haddaysan qofku sidiisaba diin celinaynin oo sharci celinaynin, qaanuun celinaynin, wax celinaya aysan jirin, wax walba u xalaal, noocuu doonana u adeegsanayaan gaagisnimadiisa oo uu ku gaari karo ujeedooyinkiisa guracan.
Waay.
Marka taa weeye marka tan keenayso.
Maxaa lagu arkay marka furimaha dagaalka iyo maleeshiyaadkoodu in ay ka muuqdeen markii laga qabtay?
Runtii waan daawanaynay oo waan wada aragnay, wax social media ku wada jira waaye. Qof dhan ee uu u cabaadayo sidan muxuu ahaa neef lo ah oo ay bahal ku dhegoo kale, Oo wax alla waxa afkiisa ka soo baxaya iyo wax kale aan la kala garanaynin iyo waxa uu sheegayo, waa la dareemi karaa qofka noocaas inuusan qof maskaxiyan joogo uusan ahayn, oo balaayo markaas iyada ah wax qaldan la uu soo isticmaalay. Runtii nimankan waa niman noocaas ah oo dhan kasto markaas iyadaa ka qariban, ummaddiina ka qaribayo, ka baabi'inayo.
Meelaha ay weerarada ku qaadaan dadku ay isugu yimaadaan, sida hoteelada iyo goobaha dadku ay ku shaahaan, qaraxyada ka dhaca inta badan waxaan aragnaa maleeshiyaadka ay usoo diraan kuwo caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad birmageyda intaba aan wada ixtiraamin oo qoriga ay wataan xabad u adeegsanaya. Ma laga yaabaa in qofkaasi sidaasi falaya damiirkiisa iyo dadnimadiisuna ay maqan yihiin, in uu daroogeysan yahay oo sida kuwa furmaha lagu qabtoo kaleeto maandooriyayaal isticmaalayeen?
Runtii waa iska caddahay oo horta waxay culimmadu yidhaahdaan shar kasta waxaa uu ay ka askuntaa ama ay ka bilaabmataa jahliga. Waxa ugu weyne nimankaa dilay waa niman jahli weyn kaga sugan diintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dariiqii toosnaa ee Nebi Maxamed lala soo saaray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taa marka waxay keentay dhaqan xumo badan oo dhiiranaan badan dhiigga muslimka lagu dhiirado. Qofka maanta inta qarax lagu soo xiray, hadda kii u dambeeyey Xamarweyne ka dhacayo kale tusaale, askarigii isagoo istaag istaag laleeyahay, sida kaamiradu ay qabanaysay oo aan arkaynay, ayuu meel cidlaa geeda isku dhufanaya, isku qarxinaya, wax alla wax jooga jirin. Kadibna dad masaakiin oo jidka maraya, hooyo waayeela oo 70 jir ah ka mid ahayd dadka meesha ku baxay, waxaa ka mid ah nin kaloo miskiino markaa cimrada kasoo laabtay oo dadka iska deegaanka ah. Marka dad marasa oo masaakiina ayaa halkaasi ilaa shan ruux gaarayo ayaa ku naf waayay. Wax alla wax natiijaa uu gaaray adduunya aakhira haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaalana aayadiisa Qur'aanka, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam, waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala inuu jahanamo ku abaalmarinayo waa qodobka koowaad. Inuu Ilaahay u carooday, waqadiba Allahu calayh, oo Ilaahay uusan raalli kaga noqonaynin falka noocaas, walacanahu, inuu Ilaahay lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa uu ka fogaayo oo janno iyo naxariis uusan is arkaynin qofka noocaas, waacadda lahu cadaaban aliima, weliba Ilahay cadaab daranna uu u diyaariyey. Marka waxaas waaye qofka jahliga marka waxay keentay waxaas oo dhan asoo ka indhala inuu meel cidlaa ku qarxo, ummaddiina ku baabi'iyo marasteeda, masaakiinteeda.
Ugu dambeyn waayahay, maxaa iskaashiga ka dhashay dadka deegaanadu ay ku dhiiradeen inay cadowga iska dulqaadaan iyo wada shaqeynta ciidamada ay la lahaayeen ee meelo badan oo dalka ah oo 10 sano in ka badan maleeshiyaadka khawaarijtu ay ku sugnaayeen looga xoreynayay, maxaa iskaashigaasi ka dhashay oo natiijadiisuna ahayd ilaa iyo haatanna dadka deegaanku inay u istaagaan iska dhicinta cadowgaas maalkooda iyo naftooda banaysanayay? Maxaa u hirgalay oo guulaha oo la taaban karaa oo lagu gaaray?
Wallaahi horta Sugaalow, waxaa waaye wax lagu farxo oo lagu diirsado waaye shacabka Soomaaliyeed meesha ay ka joogaan naceebka khawaarijta. Social mediaan ku wada jirnaa oo wixii waan wada aragnaa, wixii markaa hadda meelo gaara oo laga soo baxay markay dadku commentiyada ay bixinayaan markaad fiiriso, runtii ilin baa kugu istaagaysa sida ay u necab yihiin nimankan iyo deegaan laga xoreeyay in dib loogu soo celiyo. Horta ummadda Soomaaliyeedna arrintaa ayagaa gaarsiiyey, ayagaa kasbaday inay ummaddu meeshaa kala gaaraan. Ummaddii waxay banaysteen dhiigoodii, ummaddii waxay banaysteen cirdigoodii, ummaddii waxay banaysteen maalkoodii, sharafkoodii, wax alla waxay karaamo. Qoys ma jiro Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool iyo gobollada Soomaaliyeed ku nool oo cadowgu dhagartiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa weeyaan aysan gaarin ma jirto. Marka inaha markaa la isku soo koobo oo la isku soo daro, natiijooyin wanaagsana muuqanayo. Dowladduna waajibka saaran waxay tahay inay dagaalkan dardargeliso, inay dagaalkan waxa waaye daacad laga noqdo, in dagaalkan waxa waaye guntiga dhiisha la isaga dhigo oo waxa weeyaan aan la dhayalsan oon la fududaysanin. Runtii dowladnimona ma jirayso, ummad Soomaaliyeed magaceedana ma jiraayo cadowga arxanka daran intuu dalka joogo ama uu markaas iyada ah meelo kamida uu ku harsan yahay.
Aada ayaad u mahadsan tahay Sheekh Ibraahim Kulmiye oo falanqeeye amniga Soomaaliya ka faallooda, kamid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac igu marti ahaa. Markana saaxiibayaal, waxaan isla eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda Bariga Dhexe ee sii xumaaneysa.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladaha ka soo kordhay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqay dhinacyada ku lugta leh inay si deg deg ah u joojiyaan xiisadaha soo kordhay. Xiisadaha kor u kacaya waxay khatar ku yihiin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, xasiloonida, nabadda iyo amniga gobolka. War-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu ku biireysa baaqiyo kala duwan oo dalalka Carabta ay ka soo saareen xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda ka soo cusboonaatay Iiraan iyo Israel iyadu maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada haysatay. Balse aan wax badan uga ogaano xiisadahaas iyo baaqiyada kala duwan ee dalalka caalamka ay ka soo saareen iyo haatan xaalku sida uu yahay, waxaa qadka Skype-ka dalka Kuwait ku jira Ustaad Maxamed Daahir oo ka mid ah falanqeeyayaasha xaaladaha Bariga Dhexe. Ustaad Maxamed Daahir, soo dhawow marka hore. Marka xiga, maxaa arrimaha ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe xaaladahaasi nooga tilmaami kartaa, maxayse ka dhasheen?
Waa dhowahay Sugaal, adiga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka waa idin salaamay. Xaaladahan waxay in muddo ah sidaa socotay 6 bilood waxaa socday dagaal ay Israa'iil ku haysay dhulka deegaanka Gaza ee Falastiin, kaas oo ka bilowday markii ururka Xamaas uu weerar ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku dileen ku dhowaad 1200 ilaa 1250 oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ay kusoo afduubteen in ka badan 230 ama 40 qof oo Israa'iiliyiin ah. Taas dabajoogeedii ayaa waxaa beryahan 2 habeen ka hor dhacay weerar ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, kaas oo ahaa markii ugu horreysay oo Iiraan ay ku qaado dagaal toos ah Israa'iil. Dagaalka weerarka ay ku qaaday Israa'iil, weerarka ay ku qaaday Iiraan Israa'iil wuxuu ka dambeeyey kadib markii Israa'iil ay duqeysay safaaradda ay ku leedahay, qunsuliyadda ay ku leedahay Iiraan dalka Suuriya, caasimadiisa Dimashq, halkaas oo ay Israa'iil ku dishay toddoba ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan Xarasa Thawr Iiraani iyo shaqaale diblomaasiyiin ah. Taas ayaa sababtay in Iiraan 2 habeen ka hor ay ku qaado duqeyn dhan 350 duqeyn oo iskugu jirtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sawaariikhda cruiska loo yaqaano iyo sawaariikhda balastiga loo yaqaano. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaal ku qaaday Israa'iil waxaa cadadka lagu sheegay 186, halka ay sawaariikhda ku garaacday Israa'iil ay dhamaayeen 36 cruiska nooca loo yaqaano iyo 110 dhanka sawaariikhda loo yaqaano balastiga ah. Haddaba sawaariikhdaas intooda badan ma aysan gaarin Israa'iil, oo sidaa la socotiin Iiraan intaysan weerar ku qaadin 72 saac ka hor ayay wargelisay wadamada jiiraanka laha Israa'iil, Khaliijka iyo wadamada u dhadhow, iyo sidoo kale Maraykanka iyo reer galbeedka, taas oo u fududeysay Israa'iil inay ka difaacanto arrintaas, sidoo kalena ay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska u imaadaan difaaca Israa'iil weerarka ku socda toddobaad la sugayay. Sawaariikhdaas iyo diyaaradahaas dhammaantood, sida Israa'iil sheegtay, 99% waa laga hortegay. Gudaha Israa'iil waxaa ku dhacay toddoba sawaariikh keliya, toddobadaas oo sida Iiraan sheegtay inay ku beegsadeen halkii ay kasoo qaadeen Israa'iil dagaalkii ay ku qaadeen xarunta ay ku leedahay, qunsuliyadda ay ku leedahay dalka Dimashq, oo ah laba saldhig oo ku yaala saxaraha loo yaqaano Naqab. Labada saldhig waa laba saldhig oo aad u muhiim u ah Israa'iil. Saldhig ka mid ah waxaa base u tahay ama saldhig u tahay diyaaradaha F-35 loo yaqaano, oo ah diyaaradihii ugu dambeeyey casriga ah oo Maraykanka Israa'iil ku taageero. Sidoo kalena waa saldhigyada inta badan Maraykanka hubka uu hadda ku taageero Israa'iil uu kasoo dejiyo, ahmiyad goona leh. Dagaal sawaariikhdaas, siday Israa'iil sheegeen, wax dhibaato weyn uma geysan labadaas saldhig, aan ka ahayn sida Israa'iil sheegtay in Waxyeelo kasoo gaartay diyaarad loo yaqaano C-130 oo ah diyaaradaha shaxanka ama transportationka ah, iyo inay waxyeelo yar soo gaartay marinka diyaaradaha ee garoonka labada garoonba, iyo sidoo kale meesha lagu keediyo shidaalka ama keedka guud ee elaboorka, taas oo ayada laftigeeda wax weyn aan ahayn. Isku soo duub, waxay ka ahayd Iran inay risaalo ama ay u dirto jawaab ka dhan ah duqeyntii lagu geystay safaaraddeeda dalka Dimashq, laguna dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa xaras dowrigeeda. Cabsi weyn ayay ku abuurtay arrintan Bariga Dhexe guud ahaan in dagaalku uu sii weynaado, laakiin seesan ogeyn waxay sii diyaareen muddo isbuuca, taasoo saameysay in la xakameeyo ama maxaa la dhahayay ta'thiirka oo yeelan karo dagaalkaas.
Waayahay, maxaa markii weeraradaasi ay dhaceen falcelina oo ka dhashay, maxaase baaqiyaa oo ay caalamku ama dalalka Carabtu ka yiraahdeen weeraradaasi Bariga Dhexe iyo xiisadaas kasoo cusboonaatay? Mase ka hadleen dalalka waaweyn ee ayagu sida gaarkaa isha ugu hayay xiisadaha markasta ka cusboonaada Bariga Dhexe iyo xaaladaha Israa'iil?
Aad baa looga hadlay wadamada Carabta ama Gacanka Carbeed ilaa iyo Bariga Dhexe, wadamada iyo Bariga Fogba labada waa ka hadleen. Sidoo kale caalamka intiisa badan iyo wadamada ugu waaweyn caalamka way ka hadleen. Waxaa kaloo dhacay shir degdega oo golaha ammaanka oo qabtay oo lagu dhaleeceynayay weerarkaas. Wadamada reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, dhammaan way dhaleeceeyeen weerarkaas, waxayna ay Iiraan ku tuhmeen inay dagaal hurinayso ama ay rabto inay Bariga Dhexe ay dagaal geliso, waxayna ka dalbadeen inay joojiso falalka ay ka dhanka nabadda ee Bariga Dhexe ee iyadoo hurinayso iyo guruubyada taageera. Dhanka wadamada Carabta baaqyadooda inta badan wuxuu u koob ahaa baaqi ah in labada dhinac ay isdejiyaan, aysan tallaabo badanna ay qaadin. Baaqa ugu ku waxaa dhigi karta wuxuu ahaa baaq soo baxay dalka Urdun, maadaama Urdun hawadeeda ay sawaariikh mareen, kaasoo oo sheegay inaysan Urdun u dulqaadan doonin in wax sawaariikha ama diyaarad drone hawadeeda ay soo maraan. Si guud saas ayuu ahaa baaqi kasoo baxay wadamada Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa badan.
Ku dambeyn doontaa marka oo la hadal hayaa taniyo markii ay soo cusboonaatay quwadaha waaweyn ee dalalka iyagu sida gaarka ugu loolama siyaasadda Bariga Dhexese, maxay arrimahan soo cusboonaaday ka yiraahdeen iyana?
Hadda waxaa la sugaya waxay ahayd Israa'iil oo tiri waxaan waa inaan ka rad celino dagaalkii inuu soo qaaday Iran, maadaama uu yahay dagaalkii foolka fool ahaa ee awal mara ay ku qaado Iran dalka ay ku qaado Israa'iil, noqonayo weerarkii labaad oo waddan ku qaado Israa'iil markii 1991-dii oo Saddam Xuseen gantaalada ku garaacay Israa'iil. Waa markii labaad oo Israa'iil si toos ah loo beegsado, uu waddan beegsado, taasoo ay Iiraan ay ku dhaqaaqday. Iiraan weerarka ay ku qaaday wuxuu ahaa weerar xadidan, wuxuu ahaa weerar istaraatiijiyad ahaan degsan oo lasii wada ogaa. Weerar wuxuu ahaa ay Iiraan rabtay in ay falcelis kaga bixiso maadaama qunsuliyadeedii la garaacay. Wadamadan Israa'iil hadda 2 maalin waxaa fadhiyey golaha dagaalkooda oo inay ka jawaab bixiyeen arrintan, jawaab bixintaas oo noqon doonta noocyo kala duwan, qaar dhanka siyaasadda inay noqoto ama dhanka dagaalka teknolojiyada, cyber crimeka inay ama ku qaadaan Iiraan ama inay si toosa u garaacaan Iiraan. Cabsida weyn hadda laga qabo waxay tahay haddii Israa'iil ay si toosa haddana ay u garaacdo Iiraan, inay Iiraan ka falceliso, halkaas dagaalkii uu yaro kusii weynaado. Laakiin Maraykanka ayaa aad ugu daqdinaya baryahan inaysan Israa'iil wax tallaabaha qaadin. Sida guud loo badinayana ay noqoto hadday tallaabo qaadayso inay garaacdo kooxaha ay Iiraan taageerto Bariga Dhexe, sida ururka Xisbullah ama xafiisyada Iiraan ay ku leedahay Suuriya, ay halkaas oo ay ugu gudbiso garab dacmi u siiso Xisbullah ama ururada kale ee ka jira Ciraaq iyo sidoo kale Xuuthiyiinta Yemen, in meelahaas ay beegsato. Taas haddii ay dhacdana Israa'iil kama falcelin, Iiraan kama falcelin doonto, oo ma ahan dhul Iiraan lama garaacin. Marka waxay u badan tahay khiyaaraadka ay Israa'iil haysato inay xadidan yihiin oo caalamka dhan uu xadidayo. Laakiin haddii ay ka baxdo waxa hadda loola talinayo ah inaysan saameyn toosa ama garaacid toos ay ula sameyn Iiraan, oo ay Israa'iil tallaabadaas qaadato, waxay noqonaysaa in ayadana Iiraan ay ka falceliso, taas oo laga yaabo inay Bariga Dhexe ay dhib u keento. Sidaa og tahay, dagaalkii weerarkii ay ku qaaday Iiraan wuxuu sababay in sicirka betroolka uu kor u kaco labadii maalin ugu horreeyay uu gaaro 90. Sidoo kale dahabkii ayaa aad u kacay, waxaa zaa'id u kacay oo muddo kacsanaa haddana zaa'id usii kacay taklifada oo shaxinka caalamka ah. Sidoo kale waxay noqotay dagaal weerarkaas wuxuu sababay inay noqoto waa markii ugu horreysay kadib 2002dii, 2001dii duqeynta loo geystay Maraykanka in diyaaradihii Bariga Dhexe iyo isu gudbi jiray Europe iyo Asia ay hakad badan gasho muddo 6 saacadood ah.
Intee bay la eg tahay cabsida laga qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka in uu isagu ka qarxo mandiqada Bariga Dhexe?
Si guud haddii loo fiiriyo, waa yar tahay cabsi hadda laga qabo in dagaalka saddexaad uu ka dhaco Bariga Dhexe. Waxa dadaalo badan ayaa hadda aada loo wadaa oo lagu hakinayaa in aysan taas sii weynaan. Sidaa la socotid, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiskuba waxay aad uga qayb qaateen inaysan gantaaladii ay Iiraan ku garaacaysay Israa'iil aysan gaarinba Israa'iil, oo intooda badan ay ka hortageen intaysan gaarin Israa'iil, qaar looga hortegay Ciraaq iyo Suuriya iyo Urdun. Marka taas ayaa ah risaalo ah in laga hortegayo inaysan dagaalku sii fidin, oo sidoo kale Israa'iil loo sheegayo in xulafada Israa'iil ay ka difaacayaan wixii kaga imaanaya Iiraan. Sidoo kalena Iiraan risaalo u ah inaysan Israa'iil keligeed ahayn, oo haddii ay tallaabo sii qaado in sababi karta inay waddamadaas waaweynka sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka ay soo galaan, taasoo ayadana dhib weyn ku noqon karta Iiraan. Fa si guud ahaan marka loo fiiriyo, ma malaynayo inuu hadda dagaal saddexaad ka dhici karo Bariga Dhexe. Marka loo fiiriyo dhaqaalaha adduunka meeshu hadda marayo, istaraatiijiyadda Maraykanka, sida og tahay waddamada Maraykanka ayaa wuxuu ku leeyahay saldhigyo aada u waaweyn. Iiraan laftigeeda dan uguma jirto dagaal toos ah inay la gasho waddamadan waaweynka ah, taasoo jab weyn ku noqon karta ayada ama nidaamkeeda lagu bedeli karo, taas oo ah waxa ay Israa'iil raadinayso, oo ah in waddamadan waaweynka ay soo geliso dagaalka si nidaamkan ka jira Iiraan meesha looga bedelo. Fa si guud ilaa hadda inta aan aragno waxay u eg tahay in laga baaqsanayo dagaal saddexaad inuu ka dhaco ama ka bilowdo Bariga Dhexe.
Tahay Ustaad Maxamed Daahir, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Mahadsan dulaal. Barnaamijkii Raadraac caawo intaas ayuu waqtigu inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada ee barnaamijka iga caawinayey, Nasteexo iyo Fuaad Muxudiin Khaliif, iyo martidii kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay sida Ustaad Ibraahim Kulmiye. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, aniga iyo martideydii iyo bahdeydii farsamada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.